Waxaan u sheegi lahaa inaan meel iskula noolaano, inaan isla ogaano, inaan isla sheekaysano, inuu saanaan ahay iyo saanaan ahay i yiraa lacala hadduu meel jirana saasaan jeclahay wixii la dhahay saan rabaa rabayaa.
Hooyadan Soomaaliyeed maanta waa 80 sano jir. Halkan lugaheeda ku timid, Ilaahay baa caafimaad siiyey. Balse xanuunka hooye ku dahaaran ee ay halkan u timid waa mid aan annaga muuqaalka haddaan u sheergarayno isleeyahay guulay gaari kartaa. Ilaahayna uu garab siiyo. Hooye waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay oo nin weyn uu qaangaar ahaa, 30 sano amba 32 sano ilma saarin. 20 jir uun ahaa markaas marka xooggiisa hooye wiilkii bannaanka u yimidaa la waayey. Haddaba waxay nooga sheekeynaysaa dhacdo xanuun badan iyo dadka waxyaabihii ay dhaheen.
Qof oo ku dhahaysa waa dhintay waxaan iyo qof ku dhahaysa waa nool yahay, taa la raaci karaa. Waa nool yahay iyo waa dhintay wixii u dhexeeya ama wax la raaci karaa, labadooda midna lama raaci karo.
Wiilkaaga wuu nool yahay haddii maanta lagu yidhaahdo, oo beri lagu yidhahdo wiilkaaga waa dhintay ka waran, oo saa dambe lagu yidhahdo wiilkaaga waa nool yahay, qalbiga deganaan ma heli karo ilaa qofkii aad duugato, ilaa qofka meel lagugu sheego. Muuqaalka loo sheergareeyo, meel badan loo gaarsiiyo.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaado. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibada nagu soo biiray aada idin soo dhaweyneynaa, sharaf ay noo tahay. Wadadii 600,000 oo subscribe aan ugu gaari lahayn ayaynu ku soconnaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa inaad na soo tiraahdo subscribe. Hayaabeen haddaan ku dhahna 600 aan u soconnaa, waxaad is leedahay dadkan mar hore 1 million gaarin, laakiin saas maaha xaqiiqda, weli wax badan ayaa noo dhiman. Balse saaxiibada Facebooka follow, YouTube-ka meel kastoo joogtaan nagu soo xirma. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad markaana soo booqatana, sharafaad leedahay. Soo dhowo hooye. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, dadka Soomaalida muuqaal kuu sheer garaynaayo, hooyo wanaagsan ayaa tahay, bal magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg, yaal ka timid?
Xaawo Maxamuud Xaaji.
Hooyo Xaawo, adoo codkaaga kor u qaadayo, intee degan tahay?
Haa. Intee degan tahay?
Ha, intee ka timid hadda?
Hadda Carbis.
Carbisaa ka timid.
Haa.
Markaaga horena?
Carbisaan marka hore dhalashadayda hore.
Maya, deegaankaaga Carbis waaye.
Degaankii Carbis waa.
Laakiin hadda Jungala ka imaatay.
Haa, hadda Duungalan kama, laakiin degaankaygu Carbis waa.
Carbiska waaye.
Haa.
Waa yahay. Hooy, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiilaa iga maqan.
Wiila adiga dhashay?
Haa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la yiraa Aadan Maxamuud Ciire.
Naanees ma lahaa?
Oo ciyaalku waxa uu dhexdhihi jiray Aadan Oonshe.
Wiilkaaga Aadan aabiis ma nool yahay?
Haa. May.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiis wiilkaaga?
Abgaal. Abgaalkiisi waxaa waaye Celi Cumar. Waaye oo aniga Wacayslaan ah.
Wiilkaagana Celi Cumar waaye.
Wiilkayga Celi Cumar waa.
Wiilkaaga markii la weynayay meeqa sano jir u ahaa da'diisa?
Haa. 20 sano.
20 jir nin weyn wuu dhumi kara ma ahan.
Waxa waaye dagaalihii ma ogtahay?
Ma guursaday oo ciyaal iyo wax ma lahaa?
Maya, dagaalihii qasqasan ma ahayno hoygaarkay.
Haye.
Dagaalihii yaa la waaye uun.
Dagaalada lagu waayey.
Ayadoon jira lagu ogeyn aa la waayey, baabuurow la socda.
Waa yahay.
Haa.
Dagaaladii la waayey waa kuwee marka?
Dagaalkii waxaa la waayey oo Maxamed Siyaad.
1991, 32 sano ku dhawaad, 33 sano maqan yahay.
Meelahaas waaye.
Waa yahay. Hooya, marka wiilkaaga qaabkee loo waayey, bal nooga sheekee.
Baabuurow la socda, ay waxuu ahay Kirishboy. Kirishboygaan ku ogeyn, waa imaan doonaa, waa imaan doonaa, waa la waayey, waa la warwarsada, wax sheega geeridiisna lama arag, wax sheegiisa lama arag, noloshiisa lama arag, asagoo baabuur la socda lee noogu dambaysa.
Wixii markaas ka dambeeyey waa ka quusatay marka?
Ay, wixii ka dambeeyey waa ka quus, saan iyo saan iyo wax kayaalaala kale, quraan akhri iyo saan iyo waa lagu nooga, laakiin baafis ma tegin waagi aniga.
Marka hadda aa go'aansatay inaad baafis imaato?
Haa, hadda waa is iri ama la iska baafiyaa lacala.
Waa yahay. Muddada wiilka uu kaa maqnaa, kolley waxbaa laguu sheegaa, intuu jiraa, meeshaanaa lagu arkay, saanaa la maqlay, maxaa sheekaa ku soo gaaray?
Mar oo waxaa la qaban karaa haygaarkayga, qof oo ku dhahaysa waa dhintay waxaan iyo qof ku dhahaysa waa nool yahay, Taa la raaci karaa. Waa nool yahay iyo waa dhintay wixii u dhexeeya ama wax la raaci karaa, labadooda midna lama raaci karo.
Dadka waxay ku leeyihiin wiilkaaga qaarna wuu dhintay, qaarna waxay ku leeyihiin waa nool yahay.
Yaa haa, qaar wuxuu u leeyahay waa nool yahay, qaarna wuxuu leeyahay dabkii hore u galay. Taas qabatin may leedahay? Mid qabatin leh ma leh.
Waa ku wareerta marka.
Haa.
Waa yahay. Marka hadda waxaa go'aansatay inaad baafin timaado.
Haa, lacala oo isaga sibro taas.
Ku quusato. Waa ku sameynaynaa. Hooyo, wiilkaaga magaciisa mar kale noogu celi.
Aadan Maxamuud Ciire.
Haye.
Naanays oo dhexdhehi jira, naanaysada in loo aqaanayo in kale lama kala ogo, laakiin Aadan Oonshi.
Wiilkaaga Aadan marka wuxuu la shaqayn jiray baabuurta kirishbooyka ahaa.
Baabuuru kirishboyka ahaa.
Waa gartay. Wax kale oo intaa dheer oo warow aad maqashay ma jiraan?
Maya, maya, waxaan oo waa dhintay waa nool yahay wax u dhexeeya ma jiraan. Ma hal maraa la yiri Hargeysa u jooga, Hargeysa u jooga, wax la arkana ma jiraan, wax oo sax ahoo la maqlana ma jiraan.
Waa sheeko.
War suuq iyo sheeko moogtaa, qabatin ma leh, wax qabatin lahon hayna ma jiraan.
Waa gartay. Marka adi qalbigaaga ka war, qalbiin maxaa dareemaya?
Markii hore xoogaa waa qasqasmay, quraanaa lay saaray, welweltiraa walaalkay isaara, waa iska roonahaad, waa iska fiican.
Niyaddaada maxay kuu sheegay wiilka inuu nool yahay, inuu dhintay, maxay niyadda ku dhahay?
Iyadu meelbaba way iska koro, igaarkeygu wax la sheegi kara ma leh.
Marba go'aanay qaadanaya.
Mar iibaan ka sugo aan is leeyahay, marna xoogaa.
Raadi.
Alxamdulilah.
Waa gartay.
Hooyo ma ogtaa, waa iska calool jilcan tahay.
Waa dareemi karaa. Hooyo, hadda marka waa barnaamijka dadkan ku gaarsiin doonaa. Wiilkaaga haddii uu nool yahay ee warar kale sheegaa run ay yihiin, ama Hargeysa lagu arkay, meel hebel lagu arkay, waxaas run ay yihiin, maxaa u sheegi lahayd hadduu muuqaalkan gaaro? Hadduuba nool yahay, maxaa dhihi lahayd?
Oo see ahaan?
Haddii uu nool yahay ee muuqaalkaaga uu daawado, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Waxaan u sheegi lahaa inaan meel iskula noolaano, inaan isla ogaano, inaan isla sheekaysano, inuu saanaan ahay iyo saanaan ahay i yiraa lacala hadduu meel jirana. Saasaan jeclahay. Wixii la dhahay saan rabaa rabayaa, wax oo halkaas dhulbaahoo kale ma jiraan hooyo.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta is leedahay wiilkaaga way taqaanaa amba maalinay aragtay, maxaa ka codsanaya?
Dadka oo
Haddii qof arka uu jiro.
Maya, wax oo hadda waa arkadiis aan waa arkay, maraan arkay Hargeysadaba dadaa soo sheegay, laakiin waa fahmi waayo, wax ruma iyo wax beena waa ka fahmi waaye. Hargeysadiina waa laga waayey.
Marka waxaa leedahay cidda aragtay la soo xiriiriso.
Haa, Hargeysaan saas iri, saasaan u diray niman oo jireen. Maya, waxaan aragna ma jiraan.
Maamo, hadda adi meeqa sana jirtaa?
Aniga? Aniga 80-aan jiraa. Maa dhow hawshaydu, ma dhow, duqaan ah.
Maasha Allah, weli waa caafimaad qabtaa, waa socotaa, alxamdulilah.
Weli haddaan waa isku tali karaa weli, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waayo hooy, waxaan rajeynaynaa in la helo biidnillahi alkariim wiilkaaga, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Halkan lambara kugu qori doonaa. Mar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo wiilkaaga intuu joogaa, lacag soo dhiib, waa lagu siraa. Hadda annaga da'daada iyo inaadan soo laaban karin, balanta ay kugu adkaanayso, aan kugu caawinay. Marka yaa lagu sinayaa, lacag lagaa qaadanayaa.
Waayahay, asxaantu jazaakalla. Haddii oo anigu lacala carbisaan jiraahay, wax soo siyaada ay jiraan, gabartaan lambarkeeda haysiisi.
Gabadh lambarkeeda meesha ku qorayna miya?
Gabadhaydaa dhashay.
Haa.
Aboo ayeeyaan u ah.
Waayahay, lambarkaaga sheeg. Furaha labo waay. 97 20 28. Magacaaga? Shamsaa lagu qoraa lambarkeeda meesha. Waayahay, Shamsaa lasoo wici doonaa. Shams ayadana taxdiirtaa laga rabaa, dad beenaala lasoo wacay marka qaar.
Alahaasaa siyaada ahaa la Shamsaa la dhihi karaa.
Waayahay.
Marka anigu mugi la arko ma soco karo, ma ogtahay?
Haa sax, maraa iska jiifto, maraa nasanayso, waa dareemi karnaa.
Haa, lacala.
Hooyo, waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim inaad xog hesho. War uun akhbaar ah maqashaya.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Waay, waa mahadsan tahay. Hadda Carabisa u laabanaya.
Haa, carbisaan u laabaa.
Insha Allah. Hay hooyo. Hay soo dhawaad.
Socodkayguna ma badnaa karo, ma ogtahay? Carbis meel dheer ma jiree. Hadda baabuurka dadaa igu wada ah ila tegaa maaha, kaligay waa wareera.
Haa, iska naso insha Allah. Ya noo nasahay.
Khayraan isku ognaa.
Aamiin, aamiin.
Jazaakalla.
Aamiin, shukran.
Asxantu jazaakalla.
Ay, mahadsan tahay. Keliya muuqaalka intuu kugu lahay waxay ahayd inaad sheergarayso, hooyana u ducayso, wax kaloo dhaqaala lagaa rabo ma jirin. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yoomal qiyaamo oo janno aan kugu dhex arko.
Ileen markaas anna waa jooga haddii adiga dhex joogtee. Intaas iyo in ka badan ayaan rajeynayaa. Nabadgelyo, bye bye, asalaam.